Markuu nebigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam xagga shaqada, ee nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: lian yaqduwa axadukum, midkiin inuu jarmaado oo fayaxtadiba calaa dahrihi, dhabarkiisa xaabo iyo qoryo uu ku soo qaado, fayatasadaqa minhu, kadibna uu wax ka sadaqaysto, fayastaqniya bihi can innaas, dadkana uu kaga kaaftoomo oo dadka uga deeqtoomo, baa khayrun lahu min an yas'ala rajulan. Taasaa waxay uga khayr badan tahay qof inuu wax weydiiyo, actaahu aw manacah, ama ha siiya ama ha u diido. Intee dad baa shaqaynin oo meelaha iska fadhiya oo shaxaad ku nool? Nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, midkiin waxaa uga khayr badan in intuu duurkaa u baxo uu qoryihii xaabo soo guro, oo markaasi markii wixii ka soo gala qaybna isagu isticmaalo, qaybna xataa la baxo. Yaa waxay uga khayr badantahay intuu qof u yimaado inuu yidhahdo waxisii, ama ha siiya ama ha u diido.